Maalin wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kusoo dhawaada barnaamijkeena wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynaya, sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportska. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa sheekooyin gudaha Ingiriiska jiray, ciwaanada kala duwan ee soo baxayo. Qodob koowaad haddii aan soo qaadano, Pierre Emerick Aubameyang wuxuu hordhigay kooxda Gunners ugu dambeyntii shuruud ciyaaryahankan uu ka doonaya maamulka inay aqbalaan ama kooxda inuu isaga tago. Aubameyang wuxuu u sheegay saraakiisha Gunners inuu doonayo 3 sano contract in la siiyo, toddobaad kastana uu qaato 250,000 oo pound, sida shabakada caanka ee Daily Mail ay soo daabacday. 31 jirkan Gaboniska qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay, 31 jirkan Gaboniska qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay 21-ka June 2021. Ciyaaryahankan Arsenal ayuu ka doonaya jawaabta ugu dambeysa, haddii laga aqbali waayana kooxda uu isaga tegi doonaa. Dhinaca kale, kooxda Manchester United waxay diyaar u tahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Jadon Sancho xagaagan inay soo qaadato, waxayna diyaar leeyihiin keliya 50 milyan oo pound inay ku qaataan 20 jirkan, ayadoo Borussia Dortmund xidigan ay ku doonayso 100 milyan oo pound iyo ka badan. Laakiin Express waxay leedahay waxaa macquula United qaar ka mid a ciyaartoydana heshiiskan qayb ka dhigto, si dabcan Borussia Dortmund u aqbalaan Sancho xagaagan inuu soo aado garoonka Old Trafford. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Chelsea waxay diyaar u tahay ciyaaryahankeeda Willian inay la fadhiisato oo ay siiso heshiis cusub, laakiin Chelsea Willian uma hayaan 12 bilood ka badan kadib markii ciyaaryahankan iska diiday dalab dhankaas iyo China kaga imaaday. Chelsea waxay aaminsan Willian weli inuu rabo garoonka Stamford Bridge inuu sii joogo, waxayna u bandhigeen heshiis 12 bilood ah. Ciyaaryahankan hore ay u diiday 12 bilood oo maamulka Chelsea wuxuu ka dalbaday markay ugu yartay 2 sano ama 3 sano inay siiyaan, sida Daily Mail ee soo daabacday. Sidoo kale, sheekooyinka jira waxaa qaybka kooxda Chelsea waxay doonaysaa 23 jirka daafaca kaga dheela kooxda Villarreal iyo xulka Spain, ninka lagu magacaabo Pau Torres. Ciyaaryahankan sidoo kale waxaa dabagal ku hayaan kooxaha Arsenal, Barcelona, Manchester City, Manchester United, waxaana lagu qiimeeyaa 50 milyan oo euro, sida jaraa'idka caanka AS warbixintan usoo daabacday, Daily Mailna ay soo xiganayso. Dhinaca kale, Arsenal waxay ku dhowday qaadashada ciyaaryahanka lagu magacaabo Thomas Partey kadib markii u bandhigeen toddobaad kasta inay siiyaan 100,000 oo pound. 27 jirkan wuxuu diiday contract cusub inuu u saxiixo Atletico Madrid. Sida AS ay daabacaysa, Arsenal waxay ku qaadan karaan ciyaaryahankan 50 milyan oo euro. Sidoo kale, sheekooyin gudaha Ingiriiska jira waxaa qayb ka ah mas-uuliyiinta kooxda FC Bayern Munchen, gaar ahaan madaxa ugu sarreeya FC Bayern Munchen dhanka fulinta, Karl Heinz Rummenigge, wuxuu si rasmi shaaca kaga qaaday Thiago Alcantara, 29 jir ah, inuu isbeddel cusub sameyn doono. Sidoo kalena waayihiisii ciyaareed Munich uu soo idlaaday, qandaraas cusubna ciyaaryahankan uu kordhin doonin. FC Bayern Munchen diyaar uma ahan Thiago Alcantara inay celiyaan oo xagaaga dambe si bilaash kaga tago. Saa darteed, jaraa'idka caanka The Bild wuxuu leeyahay Thiago Alcantara wuxuu ku biiri doonaa kooxda Liverpool oo ku qaadan doonta qiimo lacageed oo gaaraya 40 milyan oo euro. Sidoo kale, sheekooyinka jira waxaa qaybkeed, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Bayer Leverkusen ciyaaryahankeeda Kai Havertz waxaa lagu wadaa kooxdiisa inuu macsalaameeyo markuu uu ciyaaro kulanka caawa ay wajihi doonaan kooxda FC Bayern Munchen finaalaha DFB Pokal Cup-ka, wuxuuna kusoo biiri doonaa kooxda Chelsea ku qaadanaysa 75 milyan oo pound, sida laga soo xigtay agaasimaha Leverkusen Rudi Voller oo diidan Kai Havertz inuu ku biiro kooxda FC Bayern Munchen. 21 jirkan tayada wanaagsana dabagal waxaa ku haysa naadiga Munich, sida The Guardian ay soo daabaceyso. Sidoo kale, sheekooyinka jira waxaa qaybkeed, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Inter Milan waxay ku fikiraysaa heshiiska amaahda kula jooga Alexis Sanchez inay joogto ka dhigto. Inter Milanna marka hore waxaa lagula ballamay haddii Sanchez ay qaadanayaan inay bixiyaan 20 milyan oo euro, qiimahaas ay diyaar u yihiin inay bixiyaan kooxda Nerazzurri, sida Goal.com ay soo daabaceyso. Sidoo kale, sheekooyinka jira, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa qaybka kooxda Spurs waxay dabagal ku haysaa weeraryahan ku ciyaara kooxda Napoli Arkadiusz Milik. 26 jirkan contractiisa wuxuu ku egyahay June 2021. Sidoo kale tan Arsenal, Juventus ayaa qaybka loolankan, sida Goal.com ay soo daabaceyso. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka jira waxaa qayb ka ah Kalidou Koulibaly waxaa la sheegay toddobaadkan gudihiis ama Isniinta ayuu qaadan doonaa go-aan ku aadan halka uu ku biiri doono kooxaha Liverpool ama Man City, maadaama kooxda Napoli ay sheegtay dalab isku mid inuu kasoo gaaro labadan kooxood, inkastoo dalabka aysan shaacin ama banaanka ay soo dhigin, sida jaraa'idka caanka ee Gazzetta Sportiva laga soo xiganay. Daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kale sheekooyin gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybka haddii aan sii fiirino ama haatan ii muuqda ninka lagu Alexandre Lacazette waxay u badan tahay Gunners inuu isaga tegi doono, wuxuuna ku biiri doonaa kooxda Atletico Madrid, ayadoo loo badanaya ciyaaryahankan qayb inuu ka noqon doono heshiiska dabcan ciyaaryahanka lagu magacaabo Thomas Partey ee Gunners kusoo qaadan doonto, sida Football London ay daabaceyso. Sidoo kale, kooxda kubadda cagta Spurs waxay iska diiday dalab kasoo gaara dhanka Juventus oo ku aadan Tanguy Ndombele inay Juventus qaataan, taa bedelkeeda ayagan lagu wareejiyay ciyaaryahanka lagu magacaabo Aaron Ramsey. Maamulka Spurs gudoomiyada ugu horeeya Daniel Levy gabi ahaanba heshiiskan ku gacan seeran. Daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kale sheekooyin gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybka haddii aan firino kooxda kubadda cagta Wolves ciyaaryahankeeda u ciyaara ninka lagu magacaabo Adama Traore wuxuu sheegay inuu soo dhaweynaya dalabkii usoo dirtay kooxda Liverpool iyo tababara Klopp, laakiin ciyaaryahankan wuxuu sheegay inuu kooxdiisa Wolves ku faraxsan yahay haddii uu ka caawiyo top four inay ku dhameystaan oo seasonka dambe Champions League ciyaareen. Wuxuu ka dhawaajiyay xidigan Spanishka inuusan ka tegi doonin, laakiin waxaa macquul haddii ay Wolves ku guuldareysto top four inay qayb ka noqoto inay ciyaaryahankan iska iibiyaan kooxdiisa, waxayna ku doonayaan 75 milyan oo pound. Sheekooyin gudaha Ingiriiska, daawadayaasha qiimaha.
Badan arrimaha xanta marka kasoo tagin, waxaa qaybka ciwaanada Paul Pogba iyo Bruno Fernandes oo shaki weyn la gelinaya inay kooxda Manchester United caawin karaan kulanka galabta ay la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta Bournemouth, kadib markii labada ciyaaryahan la sheegay tababarkii ugu dambeeyay United sameysana isku dhaceen oo si adag isku raacdeen, waxaana soo gaaray dhaawacyo kala duwan. Weliba waxaa la sheegay Bruno Fernandes ayaa dhaawaciisa daran ama jug culus ay soo gaartay. Warbixintan asal ahaan waxaa soo daabacay jaraa'idka caanka ee The Mirror. Shabakadaha kala duwan Ingiriiskana way soo qaadanayaan, waxayna leeyihiin dabcan Ole Gunnar Solskjaer madax xanuun ayaa haystay, maadaama Paul Pogba iyo Bruno Fernandes 100% aysan taam ahayn. Kulanka Bournemouth waxaa loo badan labada ciyaar inay ka fariisan doonaan ama midkood uu dabcan maqnaan doono. Sidaa darteed waxaan sugi doonaa akhbaaraad kasoo bixi doona ku aadan xaaladda caafimaad labadan ciyaaryahan oo isku dhici ama sida adag alminto isugu raacdeen ee sababtay dhaawacyo inuu soo gaaro, laakiin jugta daran waxay soo gaartay ninka lagu magacaabo Bruno Fernandes. Bal markaan aan tagna gudaha Spain, daawadayaasha qiimo badan, waxaan fiirin doonaa ciwaanada kala duwan ee soo baxayo. Ciwaanada waxaa qaadanaya rugcada Xavi Hernandez oo la sheegay dib inugu soo laabanayo garoon Camp Nou. Wuxuu noqonayaa tababaraha kooxda Barcelona, asigoo qalin ku duga heshiis 3 sano eh. Jaraa'idka caanka ee Mundo Deportivo ayaa sheekadan soo daabaceen. Qorshaha laga leeyahay waxay tahay qaabkii Lionel Messi lagu celin lahaa kooxda Barcelona, kadib markii Messi maalmo ka hor uu sheegay inuu kooxda Barcelona isaga tegi doono haddii aan wax laga bedelin qaabka wax loo wado. Messi wuxuu saluugsan yahay maamulka dabcan saxiixda ciyaartooyda ay sameeyaan oo dhammaantood flop noqdeen, iyo macalin Quique Setien oo aan waxba kooxda kusoo kordhin, sababtoo Messi bishii Janaayo markii Valverde la racdeynay aad uu kaga xumaay, wuxuuna aaminsanaa Valverde Quique Setien kooxda inuu u wanaagsan yahay ninka lagu magacaabo Quique Setien. Haatanna midaas way muuqataa, sababtoo ee kooxda Barcelona Valverde wuxuu u qaaday La Liga Spain, haatana Liga Spain gacantooda wuu ka baxsaday. Champions League lama oga dabcan calafka soo noqon doona, koox adag oo kala dhexeeya. Copa del Reyna gebi ahaanba waa laga qaaday. Sidaa darteed Leo ma qanacsano. Si dabcan Leo loo qanciyo oo kooxda loogu celiyo contract cusub oo saxiixane, waxaa haatan hogaanka Barcelona loo dhiibi doonaa Xavi. Messina midaas wuu soo dhaweyn doonaa. Xavina waxaa la sheegay sanad kasta wuxuu Barcelona ka qaadan doonaa 5.4 milyan lacagta ganiga sterlinka, 3 sano contractna qalinkuu ku duugi doonaa. Sidoo kale sheekooyin gudaha Spain ka jira waxaa qaybka haddii aan soo qaadano, macalinka lagu magacaabo Manuel Pellegrini wuxuu heshiis la gaaray kooxda Real Betis, asigoo 2da sano nagu soo foole leylin doono, sida rasmiga shaaca laga qaaday. Dhinaca kale, wiilka lagu magacaabo Eric Garcia oo daafaca kaga dheela kooxda Man City waxaa dalab rasmi usoo dirtay kooxda kubadda cagta Barcelona. Barcelona waxay haatan wadahadal la bilaabeen saraakiisha Man City, maadaama Eric Garcia damaanad qaad uusan haysan boos rasmi ah. Sidoo kaletana Guardiola uu raadinaya daafacyo awood badan ay kamid yihiin Kalidou Koulibaly iyo Ruben Dias. Wiilkan waxay u badan tahay Barcelona si sahlan ay ku heli doonaan, waana ciyaaryahan mustaqbal wanaagsan la aaminsan yahay haddii ay Barcelona gacanta ku dhigaan inuu dabcan mari doono hanaankii uu maray Gerard Piqué oo hadda kahor asigoo yaray kasoo qaateen kooxda Manchester United, janiska ay siiyana dabcan laga dhaxlay dhowr iyo toban sano inuu u ciyaaray kooxda Barcelona. Markaana Eric Garcia ayaa kooxda Barcelona rabaan gacanta inay kusoo dhigaan, kadibna ay barbaariyaan. Haddii aan sii fiirin sheekooyin kale gudaha Spain ka jira, waxaa qayb ka ah jaraa'idka caanka ee Marca waxay coverka siiyeen goolayaha lagu magacaabo dabcan Thibaut Courtois, oo ay leeyihiin kan wuxuu noqon doonaa goolayihii ugu horreeyay Real Madrid ka tirsan oo 12 sano kadib ku guuleysto abaalmarinta loo yaqaano Zamora Award oo la siiyay goolayaha xilli ciyaareedkaas dabcan goolasha ugu yar La Liga Spain laga dhaliyo. Haatana Courtois chance fiican ayuu haystaa markii laga cabir qaato celcelis ahaan La Liga Spain kulamadu ciyaara, kulan kasta waxaa laga dhaliyaa 0.63 gool, wuxuuna haatan haystaa daafac ugu wanaagsan Spain ama La Liga Spain, waxayna u muuqataa ugu dambeyntii inuu soo ileen doono awoodda La Liga Spain uu ku haystay Jan Oblak oo sanadii ugu dambeeyay iska qaadanaya abaalmarinta loo yaqaano Zamora Award. Sidoo kale Marca waxay dabcan hambalyo u direen kooxda Atletico Madrid oo xalay 3 gool 0 kaga badisay naadiga Real Mallorca, waxayna difaacanayaan booskooda saddexaad ee kala sareynta La Liga Spain, ayagoo shan dhibcood haatan ka sareeyaan kooxda Sevilla. Atletico Madrid dabcan ciwaanada waxaa qaatay Alvaro Morata oo laba jeer shabaqa gaaray iyo Koke oo ganax kasoo laabto asigana shabaqa gaaray. Haddii aan soo qaadno shabakada caanka AS, ayagana waxay leeyihin Messi oo shaki la gelinayo, shaki ku aadan waxay tahay ciyaaraanka mustaqbalkiisa lama hubo. Waxay leeyihin wuxuu ka xanaaqsan yahay qaabkii Valverde lagu racdeeyay, maadaama Quique Setien kooxdan waxba uusan kusoo kordhin. Marka waxay leeyihin shaki weyn ayaa ku jiro in Lionel Messi contract cusub uu kooxda Barcelona u saxiixo. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, Sergio Ramos ammaan usoo jeedeen, waxay leeyihin daafacan waa hogaamiyaha kooxda Real Madrid, kaasi oo ka caawinaya kooxda kubadda cagta Real Madrid xilli ciyaareedkan Liga Spain inay qaadaan. Weliba wuxuu la imaaday daafac awood badan iyo dhalinta goolasha. Haddii aan fiirino sidoo kale jaraa'idka caanka Sporti, ayagana waxay soo qaateen qodob ka hadlaya Eric Garcia oo ay leeyihin Eric Garcia wuxuu noqon doonaa daafac xiga kooxda Barcelona mustaqbalkeeda lagu dhisi doono. Samuel Umtiti wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan la iska fasaxayo. Sidoo kale tan waxay soo qaateen wiilka lagu magacaabo Riqui Puig oo waqti fiican ku jira, leeyihiin kani wuxuu noqon doonaa wiil qadka dhexe kooxda Barcelona qabsan doono oo mustaqbalka u muuqdo inuu mari doono hanaankii ay mareen Xavi iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Andres Iniesta. Dhinaca kale Lautaro Martinez, kooxda kubadda cagta Barcelona waxay rabaan isku day cusub inay sameeyaan 10-ka maalmood nagu soo foole. Waxaa la ogyahay in release clausekiisa uu dhici doono ama 10 maalmood kadib ama 15-ka bishan July. Waxay noqon doontaa lacagaha qandaraaska lagu jebi karo Lautaro Martinez haatan gaaray 12 milyan oo euro gebi ahaanba meesha ka bixi doontaa. Markaas ay rabaan kooxda Barcelona isku day cusub inay sameeyaan oo ay Lautaro Martinez kusoo qaataan, inkastoo Inter ay rabaan waqtigaas ka hor in ciyaaryahankan contract cusub ay ka seexaan. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana tagna gudaha Talyaaniga, waxaan fiirin doonaa ciwaanada kala duwan ee soo baxayo Talyaaniga. Ciwaanada hodka jira ama kulole xiisaha leh waxaa qayb ka ah in dabcan Juventus ay la ciyaarayso Torino caawa, halka Lazio ay la ciyaari doonto AC Milan. Kulamada natiijooyin ka soo baxan waxay go'aamin karaan loolanka Italian Serie A. Haddii aan fiirino kulanka dabcan Torino ka dhici doona ee Juve iyo dhexmaraya Torino, ciyaartan waxaa ciwaanada qaanaa Gigi Buffon oo isku diyaarinaya kulankiisii 648 inuu ciyaaro. Wuxuu noqon doonaa taariikh ahaan Italian Serie A kan ugu safashada badan, wuxuuna dhaafi doonaa Paolo Maldini oo haatan u ciyaar Italian Serie A ciyaara taariikh ahaan 647 kulan. Marka Gigi Buffon, Sarri wuxuu sii damaanad qaad ku aadan shaxda kuwaad inuu soo geli doono ciyaartana, dabcan Juventus uu goosha u qaban doono si uu rikoorka u sameeyo. Dhinaca kale, kooxda Lazio ayagana akhbaaraadkooda waxaa qayb ka ah Ciro Immobile, hogaamiyahooda kulankan ka maqan, dhibaato xoogan ay qabaan. Inkastoo ay garoonkooda joogaan, haddana kooxda AC Milan ay wajahayaan oo u dagaalamayaan sidii dabcan xilli ciyaareedka dambe ugu soo bixi lahaayeen UEFA Europa League. Dhinaca kale, haddii aan fiirino Antonio Conte kooxdiisa, kadib markii Ashraf Hakimi ay gacanta kusoo dhigeen, haatan waxay ku dhow yihiin qaadashada Emerson Palmieri, waxayna kooxda kubadda cagta Chelsea ka aqbashay 25 milyan oo euro. Sidoo kaletana kooxda kubadda cagta Inter Milan waxay dabagal ku haysaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Sandro Tonali oo ay la heshiiyeen kooxda Brescia, waxaana lagu wadaa markuu Serie A soo ilaado si rasmi inuu u imaado garoonka Giuseppe Meazza, ayagoo ku qaadanayaan dabcan qiimo lacageed oo gaaray 30 milyan oo euro iyo lacago kale oo ay gadaal ka bixin doonaan. Dhinaca kale, haddii aan fiirino jaraa'idka caanka Corriere dello Sport, ayagana ciwaanada ay sameynayaan waxay leeyihin isku wadataha caawa dabcan dhinaca u dhici doona ama waxaa macquule loolanka open uu noqdo ama loolanka lagu kala tago. Waxay ula jeedaan sidaas: haddii Juventus caawa la celiyo oo Lazio badiyaan, farqiga hal dhibic uu noqon karaa. Haddii Lazio AC Milan ayadana ku dhegto oo Juventus ay badisana, farqiga toddoba dhibcood noqon karaa, taasi oo sababi karta marka natiijooyinka caawa soo baxaan hadba dhinac inay u dhici karaan. Dhinaca kale waxay leeyihiin dabcan haddii aan fiirno Tuttosport, Maurizio Sarri wuxuu wakiilan doonaa CR7. Torino ayagana waxay wakiilan doonaa ninka lagu magacaabo Andrea Belotti. Ciyaartan waxay noqon doontaa kulan adag oo daawadayaasha qiimo badan waxba laisku reeban doonin. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimo badan, aan soo qaadano kulamada maanta la ciyaara shanta Yurub ugu caansan, waqtigii soo galayaan, sida u ogaatiin dabcan jadwalka ugu darsateen xilliga la ciyaari doono iyo waqtiga ay soo galayaan. Haddii aan fiirino English Premier League, kulamada la ciyaari doono waxaa ugu xiisa badan in kooxaha isku haystaan Champions League boosaska saddexaad iyo afraad ay caawa ciyaari doonaan. Kulanka ugu horeeya haddii aan fiirino, Norwich City waxay soo dhaweyn doontaa kooxda Brighton. Labadan kooxood oo dabcan qeybaha hoose ku jiraan waxay iska hor imaan doonaan 2:30 duhurnimo xilliga Geeska Afrika. Leicester waxay qaabilaysaa Crystal Palace. Man United waxay soo dhaweyn doontaa Bournemouth. Kulamadan waa isku waqti, waxay soo geli doonaan 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Waxaa xigi doona 7:30 fiidnimo inay iska hor imaan doonaan Wolves iyo Arsenal, kulan adag. Waxaana ugu dambeyn doona kulanka Chelsea soo dhaweyn doonaa Watford. Ciyaartan waxay soo geli doontaa 10ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Haddii aan fiirno Liga Spain, kulamo adag ma jiraan, sababtoo ee Barcelona iyo Real Madrid axadda ciyaari doonaan, laakiin jadwal kulamada jira waxaa qaybka Celta Vigo soo dhaweynaysa Real Betis, kulan soo geli doona 12ka maqribnimo xilliga Geeska Afrika. Real Valladolid oo qaabilaysa kooxda kubadda cagta Deportivo Alaves, kulan soo geli doona 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika, iyo Granada oo la ciyaaraysa Valencia, ciyaar soo geli doonta 11ka habeenimo. Italian Serie A saddex kulan oo xiiso badan jira sidaan ka dhawaajinay. Kulanka Turin derby ah Juventus Torino dhex marayo wuxuu soo geli doonaa 6:15 ama xilliga maqribnimada, 12:15 xilliga Geeska Afrika. Sassuolo waxay qaabilaysaa kooxda Lecce 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Kulanka ugu dambeeyana oo dhexmari doona Lazio iyo AC Milan wuxuu soo gelayaa dabcan 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. German Bundesliga toddobaadka hore soo ilaa, laakiin waxaa caawa la ciyaari doonaa finaalaha DFB Pokal Cupka garoonka Olympia Stadium magaalada Berlin ku yaala. Waxaa isaga hor imaan doonaa Bayer Leverkusen iyo FC Bayern Munchen. Kulankan wuxuu soo geli doonaa 9ka fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Caawana waxaa la heli doonaa guuleysto ku aadan in DFB Pokal Cupka koox ay qaadi doonto. Leverkusen si layaab leh FC Bayern Munchen ma kaga qaadi doontaa, mise sidii caadigeed Munich awoodday ku haysa gudaha Jarmalka ayay sii wadan doontaa? Waqtigaa sheegi doono. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sports intaasaan kusoo ileynana. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.